Wiilkan waa before iyo after. Muuqaalkiisana waa midkaas aad arkaysaan ee diyaaradda laga soo dejinaya. Waa dhalinyaradii tahriibka u aaday dhankaas iyo Libiya. Wiilkaas dhowr shay ba iskugu darmatay. Hanti waa burburtay oo damagafa mataqaana ka qaatay. Maskaxiyan waa dhaawacan yahay, jismiyan waa burbursan yahay. Cidna hanti kuma harin, way ka baaba'day oo dee isaga loo geeyey. Isagina mataqaanaaye hegsi uu lahaa dunida waa baaba'ay. Quruxdiisa shalay siduu ahaa iyo maanta siduu uu yahay waa aragtaa. Ninkaas hadda wheelchairka ku riixayo waa Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee dhalinyaradaas uu dib ugu soo celiyey. Laakiin inta badan waxan waa u sawir caadi ah weeye, wax weyn mataqaanaa ma ahan. Haddii wiilkaas kuwa ka daran baa joogo oo mataqaanaa xaafadda kalluunka iyo meelo badan mataqaanaa joogay oo curyaamo ahaa oo baaba ahaa oo waxba haysanin oo qutulyoonka mataqaanaa maalinkii yaa Allah ku helay oo la barakiciyay Muqdisho. Iska badaa kuwan way maqnaayeen soo maha, guduhii kuwii joogay baa la barakiciyey oo la baabiyey, qubuurihii baa mataqaanaa ayaa lasoo fadhiyay. Hadda wiilkan Axmed Macalin Fiqi markii kaamaradaas intii lagu qabto wheelchairka uu ku riixo, maamada hooyadii halkaa taagan buu dhahay wakaas wada marka macasalaam. Dowladda wax kuma tarayso, ciddan wax siinaysa ma laha. Waxaa weeye nolosha isaga iyo ehelkiisa u taalla. Xitaa way arkaan dowladdu arrintan meesha taagan, wiilkan waxa ku dhacay, qalbi jabka, jismiyan waxa gaaray, ehelkiisa waxa soo gaaray. Xitaa isma dhihi karaan, isma dhahayaanna saan aan ogahay. Bal waa aragtaa ninkan sida uu noqday, bal wax u qoondeeya oo geeya mataqaanaa caafimaad dibadda ah geeya, ama wax mataqaana ugu talagala, ama xataa shaqaale dowladeed oo mataqaanaa boqolaal waxaan naqaan hadda Nairobi iyo Ingiriis iyo meelo badan joogo oo mishaar iska qaata oo weligoodna aan tegin xarun dowlad oo mishaar uu ka qaata, bal in maxkamad lagu qoro ma sameynayaan, ma loo sameynayo. Wiilkan maanta ma dhaleeceyn karno, waan ognahay tahriibka dhibaatada uu leeyahay. Dhalinyarada madax adeegooda markay 15-ka ay soo gaaraan, madax adeega ay la imaanayaan iyo meelaha dakhalka ay ka dhacayaan waan ognahay, waan naqaanaa. Saasoo ay tahay maanta ma dhihi karno oo asaga ma eedi karno, waxaan ku eedeyninba sida isaga uu yahayba ma aragnaa maanta, ishaan noo macallina waan aragnaa. Saas daraaddeed marka eed iyo wixii mataqaana maanta isaga lama aadi karo, waan kasoo gaabsanaynaa. Laakiin xaqiiqdii dhalinyarada laba dab bay ku dhex jiraan, laba dab ayay ku jiraan. Dowladdu waxaa weye way xiri, way waxeen, Al-Shabaab baa tay dhihi, shabaabkay qabanayaan, waxay dhahayaan murtad baa tahay, isna waa la xiri, way dilayaan. Meella oma ceyrsan karaan, sharci shaqo ma helayaan, sharci ma lahan oo mataqaana ay ku socdaan oo meel ay ku tegayaan ma laha, meel kale u ceyrsan karaan mataqaana ma laha. Noloshii guriga iyo familkii sidii u yahay ilmihii marka uu arkana stress buu qaadaya, iska carar buu dhihi. Markaasaa jaga yar iyo dhul yar ay lahaayeenba intii la iibiyaa laga daba diri, kadibna mataqaana magafiya mid kale usii dhiibi, maca salaam, noloshoodii baa baaba'day. Kuwa dee kibirsan way jiraan oo ciidda ka badanoo naqaano oo ehelkooda lacag leh oo waxay uu ka cararay gaajo aysan jirin, balse doonayo inuu Yurub ama Maraykan sawir kusoo gala doonayo. Hadii Yurub hadda Maraykan lama aado, Libiya looma mare, inuu Yurub sawir kusoo galo bas doonayo yaa naqaanaa. Waa dadka ugu badan ee baxa weeyaba. Markay Libiya tagaanna horta waxaa loogu sheekeynayaa marka hore niman magafayaal la dhaha oo Soomaaliyeed oo dhiigyo cabiyaa jira. Dadkii dhalinyaradu waxay ugu sheekeynayaan, waxaan idin haynaa muxuu ahaa ilaa Libiya free lagu geynayaa, wax lacaga lagaama rabo. Markii hadhow xagga lagu geeyo lacag yar baad la bixi, doontaad raacaysa, maca salaam, madaxa way galayaan. Ilmihii waxay runbu moodi, waa aqbali, Wuu raaci wax kasta, xataa baasaboor lagama rabaa laleeyahay, wax kasta iyaga u sameynaya. Laakiin markii saa Liibiya loo geeyo, xerada ma lagu xareynayaa, maca salaam. Waxaa tahay addoon laleeyahay, sidii doona laga yeelayo. Gabar haddee tahay, habeen maalin waa la kufsan, halkaasaa lagu fuulaya. Haddii wiil yahayna mataqaana asna ciqaabta gabadha ay marto ka darna siduu maraya. Waa kaa cid mataqaana isdhaqaajin karta mataqaana malaha. Habeen maalin waa la ciqaabaya, waa la garaacaya, waa la dilaya, waa la bahdilaya, nasabadiisa mataqaana ayaa loo gafaya, farna ma dhaqaajin karo. Meesha landheerin wax la yidhahdo ma taalo. Walaalkaabaa saa kuu galay oo kuu keenay. Adigaa maskaxdaa shaqayn weyday, adiga ay maskaxda shaqayn weyday. Adduunkan sidiisaba mataqaana ma jirta cid lacag ku siinaysa ama cid firi wax kuu samaynaysa ma jiro, marka laga soo tago hooyada aabaha. Marka firigan kuu geenaya meesha iyada ah in adiga kugu soo noqonaysa mataqaana ma og. Firigan kuu geenaya wax ka jira malaha, adiga kugu soo noqonaysa. Dhalinyaro marka maskaxda laga xadaa, maskaxda ayaa laga xadaa. Intaasoo gabay baa laga tiriyey, intaasoo heesayaal baa laga tiriyey, intaasoo wac baa loo sameeyey. Dhalinyaradii ma arkaan, keliya waxa uu cad uun Yurub iyo inay shaqaystaan amaba mataqaana sawirro kusoo galaan, ceerna qaato wixigii. Laakiin maa waraa hada ma la garanayo marka, ama maxaa kasoo horeeyaba intaa ka hor, intaada tegin iyada maxaa ka horeeya ma la garanayo, iyadan lama yaqaan. Marka ilmihii isagoo indhoolo ah buu isku tuurayaa, kadibna wuxuu imaan isagoo maskaxdii dhimatay, jirkii dhintay, hanti burburtay, reerkii mataqaanaa ba'ay, oo reerkii shalay ladnaa maanta mataqaanaa faqiir ah. Waxaana isaga ilmahaas sabab ah oo waxaan uu keenay. Marka ilmuhu waa la soo koriyey, waa lala soo dhibooday, waa lala soo rafaaday. Aabbaha ma tahriibin, aabbaha ma tahriibin soo adiga nolol kugu raadiyo. Adiga maxaa ka tahriibaysaa marka? Nolosha aabbaha uusan raadinin u tahriibine, adiga aad doonaysa maxay tahay marka? Aabbaha ma tahriibin, dhulkiisuu joogay, wuu ku rafaaday, wuu iska watay, wuu iska qanjacsaday, wuu nool yahay, aduu ku dhalay kuwa kala mataqaana adna sii dhalaysaa. Haddii si kale Ilaah kugu fududay haa oo sharci aa ku bixiso, laakiin Libiya meel maaha, waa meel aan dhihi karno aan ku habaarno markasta Ilaah dhul kala jaraba. Libiya dhanba ummaddeena way baabi'isay, niman xun baa meesha jooga, dadkoodii waa xun, dowladdoodii waa xun, wax meeshaas wanaag kaama horeeyo. Marka dhalinyarta intaada ba'day ba'day oo baaba'day, bal inta dambe isdaba qabta oo mataqaanaa xaalka si ha laga bedelo. Waa mahadsantihiin.